Waxaa loo baahan yahay marka Qur-aanka in lagu dadaalo tadriiskiisa, barashadiisa, fahamkiisa in lagu dadaalo. Waxaa u malaysaa dadka badana hadda inay u bateen inay dadka ihtimaam gooni ay siiyaan ama aad ay u fiiriyaan in Qur-aanka ay xifdiyaan, aanan macnaha lagu darin. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacala wuxuu odhanayaa fii kitaabihi Madaaris Sacaada, wuxuu odhanayaa Qur-aanka in la barto lafdigiisa, Qur-aanka in lafdigiisa la barto waa wasiila lagu gaarayo macnihiisa in la fahmo. Waayo qofka haddii Qur-aanka uu barto lafdigii, haddii uu barto aayaddan waxay ay faraysa uunan ogeyn, waxay ka reebaysa uunan fahamsanayn, waxaa weeye ma keeni karo qofkaas maqsuudkii Qur-aanka in lagu tadabburo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala odhan: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan?" Qur-aanka miyaynan ku tadabburaynin? Qofka Qur-aanka kuma tadabburi karo, ma fahmi karo ilaa macaanidiisa inuu fahmo mooyaane. Marka wuxuu odhanayaa khayriyada loo sugay oo la dhahay "Man tacallama alqur'aana wa callamah", waxaa loola jeedaa qofkii barta lafdigiisa, qofkii barto xuruuftiisa, qofkii barta macaanidiisa. Lianna lafdiga waxaa lagu gaarayaa macnaha in la fahmo. Lafdigu waa wasiilo, macnahana waa qaayo, maqsadkii la rabay. Marka labadaba in laysku barta ayaa loo baahan yahay. Marka majaalista Qur-aanka lagu baranayo, amaakinta Qur-aanka lagu xifdinayo ama Qur-aanka lagu baranayo, waxaa ku soo aroortay fadaa'il badan ayaa ku soo aroortay. Alimaamu Muslim raximah llahu tacala wuxuu soo saaray fii saxiixihi min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu odhanayaa: "Wama ijtamaca qowmun", qowm ma kulmaan, beyt buyuudi Ilaahay subxaana wa tacaala ka mide, "yatluuna kitaab Allah", ayagoo raba inay akhriyaan kitaabka Alleh, "wayatadaarasuuna fii maa baynahum", raba inay daraaseeyaan Qur-aanka dhexdooda ay ku daraaseeyaan, "ilaa nasalat fiihim asakiina", waxaa kusoo degaysa sakiino iyo xasilooni, wakhashathum araxma, waxaa daboosha naxariis, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareereyso, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay agtiisana waa lagu sheegaa. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu odhanayaa xadiiskaas waxaa laga qaadanayaa in Qur-aanka amaakintiisa laysku imaado oo Qur-aanka si jamaaci loo barto oo si jamaaci loo xifdiyo ayaa laga qaadanaya, odhanaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu odhanayaa culimmada salafka ma karaahsanin in Qur-aanka jamaaci loo aqriyo ama amaakintaas loo imaado, sida xadiidka oo ku tusinayo "Wama ijtamaca qowmu". Ijtimaaca iyo kulanka ay kulmayaan waxay tahay inay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaan, si ay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u tadriisiyaan. Laakiin Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayaa karaahsaday dawaamka in la daa'imo si jamaaci ah. Laakiin jumhuur ahlulcilmi waxay qabaan wax ba'si, wax dhibe inaynan ku soo aroorin in Qur-aanka jamaaci loo aqriyo oo jamaaci loo barto binasi hada alxadiid. Marka waxaa loo baahan yahay Qur-aanka in laga faa'iidaysto, ama si fardi u bara ama si jamaaci u baree, in Qur-aanka laga faa'iidaysto. Bal Nebiga sala allahu calayh wasalam, Abi Saciidin Alkhudri, Abi Hureyra waxay ka wariyeen, waxay dhaheen ahlu dikriga waxaa u sugnaaday ama ahlu Qur-aanka waxaa u sugnaaday afar sinfi aanan dadka kale aanan helin. Sinfiga koowaad waxay tahay waxaa kusoo daadegayso sakiino ayaa kusoo degayso, xasilooni. Waxaa daboolayso naxariista Ilaahay ayaa daboolayso. Waxaa ku hareeraysanayso malaa'igta. Midda ugu dambaysa maxay ahayd? Waxaa lagu sheegayaa Ilaahay agtiisa subxaanah. Marka afartaas sinfi waxay u soo aroortay dadka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala barto ayay u soo aroortay binasi hada alxadiid. Bal Nabi sala allahu calayh wasalam waxaa ka soo arooray axaadiid badan waxaa ku tusinaya marka ahlu Qur-aanka inay yihiin ahlullahi wa khaasatuhu. Bal Nebiga sala allahu calay wasalam waxaa ka soo arooray inuu dhaha: "Ina lilaahi ahliin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ehel, dad ehel ayuu Ilaahay leeyahay, dad khaas ayuu leeyahay, dad xigto ayuu leeyahay. Dadkaas ehelka oo qaaska ah, Rasuulku waa la weydiiyey: "Man hum yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Allo, dadkaas waa yaa weeye? Nebi sal slam wuxuu odhanayaa ahlu Qur-aanku waa ahlullahi, ahalka Ilaahay subxaana wa tacala ee khaasidihiisa weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo wax la barto. Waxa ugu wanaagsan waa Qur-aankee, in lagu tadabburo, la barto, la fahmo ayaa loo baahan yahay. Marka qofku markuu Qur-aanka barto oo rabo inuu barto, wuxuu kala kulmayaa dhibo badan. Inta oo baranaayo dhibka oo kala kulmaayo ajir ayuu leeyahay. Hadduu xifdiyane ajirkaas ajir ka sii dheer ayuu leeyahay. Alimaam Muslim wuxuu soo saaray fii saxiixi min xadiisi Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey nebiga sala allahu nebigu inuu dhahay: Almaahiru bilqur'aan, qofka Qur-aanka xifdisan wuxuu la mid, wuxuu maciisa noqonayaa maalinta qiyaamo malaa'igta safarada ah ayuu macooda noqonayaa. Qofka aanan Qur-aanka xifdisanaynoo dee Qur-aanku uu ku adag yahay, wuxuu leeyahay laba ajir ayuu leeyahay. Ajrulmashaqa, dhibka iyo tacabka iyo rafaadka uu ka maraya ajir ayuu ku qaadanayaa, iyo maadaama uu isxilqaamay oo Qur-aankii uu soo qaaday, uu rabo inuu faa'iidaysto oo barto, ayadana ajir ayuu ku helaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu Qur-aankii xifdiyana malaa'igta macooda ayuu noqonayaa, haddii uu ku dhib uu ku yahane mashaqadaas ayuu wuxuu ku helayaa ajir ayuu ku helaya, marba ku khasaari maayo. Adduunyada markii la joogo ahlu Qur-aanka waxaa weeye maamuus iyo sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Aakhira haddii la tagane dee maamuus gooni ayay leeyihiin. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyey, alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa-i waxay soo saareen, nebiga sala Allahu alay wasalam inuu dhahay: qiyaamaha markii la tago, qofka Qur-aanka xaafidka ahaa waxa u doodaayo oo u shafaaco qaadaayo Qur-aankii ayaa u shafaaco qaadaayo. Qur-aankii Ilaahay subxana wa tacaala ayuu uga ergeenayaa. Waxyaabuhu odhanaya marka waxaa ka mid ah: Ilaahayow, fulaan waxaa weye tacab iyo dhib badan ayuu ka maray, Ilaahayow ka raali noqo. Way u qur-aanku u ergeenayaa. Marka qiyaamaha markii la tago, saaxiibulqur-aanku waxaa lagu odhanayaa: Qur-aanka aqri, Qur-aanka aqri. Dee kor jannada, ilaa anna jannada waxay leedahay amaakin iyo way kala sarsareysaa. Marka wuxuu ka bilaabayaa aayad kasta. Nebi sal slam sidii ka soo aroortay, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, saaxiibulqur-aanku waxaa lagu odhanayaa: Iqra', Qur-aanka aqri, warqi, fuul, waratil, kala dhidhig Qur-aanka, waayo mansilada jannada aad ku degaysid waxay tahay cinda aakhiri aayatin taqra'u, aayadda ugu dambeysa uu aqriyo. Marka Qur-aanka xifdintiisa mansilo weyn iyo meel sare dee baa jannada lagu gelayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in Qur-aanka lagu dadaalo. Waxaa weye adduunyadana cize baa ku helaysaa, aakhirana cize ayaa ku helaysaa. Marka nafteedii naftiina waxaan u dardaarmayaa in lagu dadaalo Qur-aanka xifdintiisa, amaakintiisa in lasoo tacmiiriyo, la imaado, waxaa weeye in lagu camal falo. Marka dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noo fududeeyo. Waxaa kaloo weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu umuurteena dhammaanteeda yasaro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.